Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ogtahay, xeerkani wuxuu ahaa xeerkii ciidamada qaranka, xeerkiisii buu ahaa. Xeerkaasoo aanu hore u samaynay una ansixinay, madaxweynaha ka soo noqday. Madaxweynuhuna 8 qodob iyo lix, 8 farqadood iyo lix qodob uu wax ka soo taabtay. Dib baa loogu codeeyey, 35 baa ogolaatay, saasuu ku ansaxay xeerkaasi. Markaa saasuu ahaa xeerku. Marka xeer muddo badan dee goluhu curiyey buu ahaa, oo goluhu 97% dee uu sameeyey buu ahaa. Intii ka dhinaydna dee xukuumadda kusoo dartay. Saasuu xeerkaasi markaa ku ansaxay.
Imisa xildhibaan baa ka aamusay, imisa u codeeyey?
Xildhibaanada u codeeyey waxay ahaayeen xildhibaanada fadhiyey waxay ahaayeen 45, 35 baa u codeysay, toddobaa ka aamustay, labaa diiday, guddoomiyuhuna muu codeyn. Saasuu xeerkaasi ahaa, saasuu ku ansaxayna.
Marka adigu waxaad ku jirta xildhibaanadii ka aamusay?
Ma aanu xildhibaanadii codeeyey u codeeyey baan ahaa xeerka.
Xildhibaan Cabdikariim Cabdi Soma. Wagaag daawadayaal, kulantaha boo meel kasta ay ku sugan tihiin. Halkan barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Cabdikariin Micaad. Xildhibaan, kusoo dhawo warbaahinta Fif Media. Bal maanta golaha maxaa ka jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta golaha waxaa ka jiray, waxaa yaallay xeerkii ciidamada qaranka oo ka soo noqday madaxweynaha, xeerkaasoo goluhu curiyey markii hore, goluhuna u codeeyey markii hore, tegeyna guurtida maray, kadibna madaxweynaha gaadhay, kadibna madaxweynaha ka soo noqday. Isla maantana halkan loogu codeeyey oo la eegay wixii madaxweynuhu ka soo bedelay, laguna raacay sidii madaxweynuhu usoo bedelay iyo nidaamkii xukuumaddu usoo bedeshay.
Marka hal xeer buu ahaa mise laba xeer buu ahaa?
Hal xeer buu ahaa, xeerkii ciidamadu qaranku ahaa, laakiin xeer kalaa jira oo xeerka ah howlgabka. Kaasi waa xeer socda oo akhris ku jira, doodiisii baa socotay isaga ka ah. Marka doodiisa kaa lagu jiraa weli, isagoo ansixin iyo muu gaadhin, laakiin waa doodiisii baa socotay ilaa hadda. Marka xeerarku saasay kala ahaayeen maanta.
Ku bato waxaa ku naxnaxade ila muuqaalka.